Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa HBN. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo kala diray maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, Etoobiya oo shaacisay waqtiga ay ku dhammaanayso ama uu ku dhammaanayo mashruuca sifaynta shidaalka ee gobolka Soomaalida, in ka badan 5000 oo tahriibayaal Soomaali ahna waxa ay sanadkan galeen qaaradda Yurub, iyo Puntland oo sheegtay in deeqihii caalamka hoosu dhac weyn uu ku yimid kadib markii ay gashay dagaalo ka dhan ah kooxda Daacish. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan ku bilaabi doonaa daawadayaal, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maanta kala diray maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay ku dhawaaqay in la kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland kadib wareegto rasmi ah oo uu soo saaray maantay oo taariikhdu ay tahay 28-ka Oktoobar 2025. Wareegtada madaxweynaha oo lambarkeedu uu yahay xeer madaxweyne lambar 9/2025 ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankan lagu kala diray maxkamadan u yimid kadib cabashooyin isdaba joog ah oo shacabka rayidka ah ay usoo gaarsiiyeen madaxweynaha, kuwaasi oo ku saabsan cadaalad darro iyo eedeymo ku saabsan garsoorka maxkamadda, sida hadalka loo dhigay. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in madaxweyne Deni uu tixgeliyey baahida dib u habeynta ee ka jirta guddoonka iyo xafiiska xereereynta maxkamadda iyo dembiyada culus si loo hubiyo, buu yidhi, nidaamka cadaaladda ah ee daahfurnaanta deegaanada Puntland. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xereelayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada ay soo saartay madaxtooyada Puntland. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in go-aanada la xiriira dembiyada culus ay si kumeel gaar ah u maamuli doonto maxkamadaha racfaanka ee Puntland ilaa dib loo soo dhisayo maxkamad cusub. Saraakiishii hore ee garsoorka ayaa waxaa lagu amray inay dib ay ugu laabtaan talisiyadoodii hore. Go-aankan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada maamulka Puntland ee uu ku doonayo dib u habeynta dhanka garsoorka, iyada oo la filayo in isbedelo kale lagu sameeyo hay-adaha maamulka dhowaan. Isla wararka Puntland, war cusub oo soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in deeqihii caalamka uu hoosudhac ku yimid. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka Puntland ayaa maantii waxa uu golaha wakiilada horgeeyey warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda dhaqaale ee maamulkaasi, taasi oo lagu faahfaahiyey caqabadaha iyo hoosudhaca dhaqaale ee jira. Warbixinta guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in socdaallo ay ku kala tageen dhammaan ee gobolada Puntland, waxaanay ku ogaadeen qarashaad aan la bixin oo ku saabsan mushaarka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, taasi oo sababtay cabashooyin badan. Guddoonku waxa uu sheegay in su'aalo ay weydiiyeen wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina ay soo baxday in inta badan xaquuqda maqan ay yihiin kuwa shaqaalaha rayidka ah, balse uu furay wasaaradda in ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo bixinta xaquuqdaasi. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu muujiyey in qarashaad badan ay xukuumadda ay ku bixin jirtay la dagaalanka kooxda Daacish ee ku saabsan buuraleyda Calmiska dagaalka ay kula jirto, taasina ay keentay culays maaliyadeed iyo deymo badan oo Puntland ay gashay. Xogta guddiga ayaa waxay xustay in dhaqaalaha Puntland uu si weyn ugu tiirsan yahay ganacsiga badeecadaha kasoo dega dekedaha, isla balse ee xaaladdu ay tahay inay sii adkaatay iyada oo la galay xilliga badxiranka. Guddigu waxa uu ku teliyey in Puntland ay soo dejiso qorshayaal ku aadan sidii loo yarayn lahaa ku tiirsanaanta dhaqaalaha ee dibadda ka yimaada, gaar ahaan ganacsiga kuwa ku aadan.
Caqabadaha guud ee jira: wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo aan gaarsiinay heerkii la rabay.
Kharashyada ka dhashay la dagaalanka argagixisada oo keenay culays maaliyadeed iyo deymo aan lagu talagelin. Dhaqaalaheenna oo ah mid xooggiisa ku tiirsan yahay soo dejinta badeecadaha oo xilligii badxiranka hoos u dhac ku yimi. Deeqihii mashaariicda caalamka ka imaan jiray oo hoos u dhac aad u weyn ku yimid. Tala soo jeedin guddiga. Guddiga Maaliyadda iyo Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka markuu u kuurgalay hannaanka shaqo ee hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, islamarkaana si qoto dheer u falanqeeyey heerarka ay ku shaqeeyaan iyo caqabadaha kala duwan ee haysta, wuxuu ku tala bixinayaa in la fuliyo talooyinkii guddigu soo jeediyey kalfadhiyadii hore.
Puntland ayaa tan iyo dhammaadka sanadkii hore waxa ay dagaal adag kula jirtay kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo Puntland ay sheegtay in dagaalka badidiisi lasoo afjaray, sida uu dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo tilmaamay in kooxo yar oo firxad ah ay ku dhuumaalaysanayaan buraha Calmiskaad. Iminkana Etoobiya waxa ay shaacisay wakhtiga ay ku dhammaynayso mashruuca sifaynta shidaalka ee gobolka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qorsheynayso in muddo 24 bilood gudahood ah lagu dhammaystiro mashruuca weyn ee sifaynta shidaalka ee cayriinka ah ee ka socda degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy waxa uu sheegay in Etoobiya ay leedahay kayd ballaaran oo saliid iyo gaas dabiici ah, taasi oo ay xaqiijiyeen shirkado caalami ah oo baaritaano sameeyey. Waxa uu tilmaamay in marka laga hirgeliyo warshadda sifaynta shidaalka ay dalka ka badbaadin doonto, sidoo hadalka u dhigay, lacagta sarifka qalaada ee hadda lagu bixiyo shidaalka iyo gaaska dibadda laga keeno. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale xusay in Etoobiya ay qarashaad aad u badan ay ku bixiso shidaalka iyo bacriminta beeraha, balse hadda mashaariicdan gudaha lagu dhammaystirayo inay suurtagelin doonaan mashaariicdan la dhammaystiri doono in ay noqdaan kuwa dalka u horseeda dhaqaale iyo soo kabasho, sida uu sheegay. Abiy ayaa waxa uu dhaliilay shirkadaha haysta shatiyada qodista shidaalka iyo macdanta, isaga oo ku eedeeyey in ay intooda badan aysan wax shaqo ah dhaba qaban, balse ay noqdeen, sidoo hadalka u dhigay, dilaaliin aan wax soo saar lahayn. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdu ay waddo dadaallo xoogan oo lagu hirgelinayo nidaamka kheyraadka dabiiciga ah si looga gudbo caqabadaha jira. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno, in ka badan 5000 oo qof oo Soomaali tahriibayaal ayaa lagu soo warramayaa in sanadkan 2025 ay ka gudbeen badda halista ah. Ee hay-adda dabagalka barakacayaasha ee loo soo gaabiyo DTM ayaa waxa ay sheegtay in 5435 tahriibayaal Soomaali ah ay galeen qaaradda Yurub intii u dhexaysay Janaayo ilaa Agoosto 2025, kuwaasi oo hadda ku kala sugan dalal kala duwan. Dadkan ayaa ka mid noqday tahriibayaasha sida nabadgelyada ah ku gala Yurub ee ka tallaabay badda, waxaana hay-addu ay muujisay baaxadda dadkaasi inay ka dhigayso mid ka badan daraasadda 2024-kii, waana saddex laab tirada diiwaangelinta sanadkan, sida hadalka loo dhigay. Xogta baarista ee hay-adda DTM waxaa keli ah ay ku salaysan tahay dalalka Talyaaniga iyo Spain, waxaana laga reebay dhinaca Griiga oo sii kordhin karta tirada tahriibayaasha sanadkan ka baxay qaaradda Afrika ee u tallaabay Yurub. Badda Mediterraneanka oo ah marin ay ka gudbeen dad badan ayaa dhanka kale waxa ay tahay meesha ay isku waayeen dad tahriibayaal ah oo badda ku dhintay, halkaasi oo halista ka jirta ay saamixi karnin in dadku badidiisa ka tallaabaan. Tani waxa ay quus ay ka dhigtay qorshihii dalal badan oo reer Yurub ah ay xal ay ugu raadinayeen sidii loo xakamayn lahaa qulqulka tahriibayaasha, waxaana dadkaasi ay ku doodayaan in ay Yurub ka helayaan nolol ay aaminsan yihiin in ay ka wanaagsan tahay midda dalalkooda ay ka soo carareen. Soomaalida tahriibtay ayaa ah 4% marka loo barbar dhigo tahriibayaasha kale ee qaaradda Afrika ka socdaashay sanadkan 2025 ee diiwaankooda sida rasmiga ah loogu helay laguna xusay warbixintan hay-adda DTM soo saartay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa ee idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan ee HBN Online TV sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa intaan ku kulmi doono wararka kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.